Halkani waa ceelka riigga oo laga qoday 2019-ka magaalada Wajaale dhanka banka mashruuca, waxaana qoday muwaadin reer Kuweyd ah oo ku qoday si tabarucaad ah. Wakhtigu waa jiilaal, waana jiilaalkii ugu horreeyey ee laga cabo tan iyo intii uu qodnaa ceelkani. Sida idiin muuqata, waxaa ka cabba oo u soo aroora qaar ka mid ah xooladhaqatada ku xeedhan deegaankan, sida lo'da iyo adhiga oo si aad ah looga dhaqdo deegaanadan guud ahaanba gobolkan Gabiley. Waxaanu anfacay ceelkani bulshada ku xeedhan deegaankan, dad iyo duunyaba. Inkastoo ceelkani uu biyo yar yahay, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya ceelkan, haddana waa biyo macaan, waxaanay caddayn u tahay sida ay biyuhu dalkeenna uga buuxaan ee haddana looga harraadanaa qarniyadii tegey. Balse hadda waxaa loo baahan yahay in la badiyo ceelasha laga qodayo dhulka oomanaha ah wakhtiyada jiilaalka oo ay aad ugu baahan yihiin deegaanada koonfurta gobolka Gabiley oo ah xoolodhaqata beeraley, xoolaha ugu badan ee ay dhaqdaana yihiin lo'da oo loo yaqaano caws iyo biyo ku nool. Waxa aanan wax ka weydiinnay dadkii halkaasi xoolahooda u soo arooriyey meelaha ay uga soo arooraan iyo wakhtiyada ay u soo arooraan ee ay looda iyo adhigu biyaha ka qadi karaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamuud Xasan baan la idhaa.
Maxamuud Xasan.
Haa.
Waxaad iga warantaa loodan ma adiga leh?
Haa, aniga Ilahay baa wax leh. Guriga hadda maan ka soo arooshay xagga raxaladka oo halkan ceelka ka cabnaa.
Loodu inta ay qado ee biyaha
Waa maalqad weeyaan. Hal maalin ba qadaa, maalinka labaad bay soo aroortaa.
Marka ceelkan intuuna jiri jirin halkeed ka cabi jirteen?
Ama berkadaha nabadiidba ama kolba meesha kale biyo noogu dhow.
Marka intee leg ilaa masaafo intee leg baad ka soo aroortaa?
9 kilomitir.
Arigan maadaa eega?
Haa.
Marka ariga halkeed ka soo aroorisay?
Hagaa.
Ya.
Beertaa.
Marka arigu mise cishu qadaa?
Ya, adiga soo cabaa.
Eriyada kusoo dhow oo dhan halkan.
Codkana yar dilaa.
Eriyada kusoo dhow halkan ka cabaan, haddii inta kusoo dhow oo dhaniba halkan bay ka cabtaa.
Marka qiyaasatan intee loo ka cabtaad malaynaysa maalintii?
Maalintii waxaa ka cabaa ilaa 250 neef oo loo yar.
Arigana?
Arigu waxba saama si badnaa, waa jeebaha yaryar iminka ad arkaysa, intaa yaryar halkaa joogtiyo intaa wax kaloo dhaafsatay ma jiro.
Marka dadkan iminka ka cabaa halkee u aroori jireen berigii hore?
Berigii hore waxay aroori jireen dee wax bacar ka waraabsaday iyo wax dee meelaha barkadaha u arooray lahayd.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Wajaale.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.